Kuraastii ugu saameynta badneyd ee baarlamaanka kasoo gelayay gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta doorasho aan warbaahin loo ogoleyn lagu doortay magaalada Baraawe. Kuraasta la doortay waxaa ka mid ahaa Hob 250 oo uu kusoo baxay Ambasador Cali Maxamed Sheekh Xasan Cali Begedi, oo hadda ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya. Kursiga Hob 160-na waxaa kusoo baxay Maxamed Yuusuf Xasan Waliid, oo hadda ah wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Labadan kursina waxa ay deegaan doorashadoodu ay tahay degmada Awdheegle. Kan ugu hadalhaynta badan ayaa maanta ahaa kursiga Hob 080 oo laga leeyahay deegaanada Mareerey, Sabiid iyo Caanoole. Sanadihii ugu badnaa kursigan waxaa ku fadhiyey Brofesor Maxamed Cumar Dalxa, oo ka mid ah dadka wax badan ka fahansan sharciga dalkan lagu maamulo. Aweys Xuseen Macalin, oo ah wasiir ka tirsan xukuumadda Koonfur Galbeed, ayaana kusoo baxay, sida uu shaaciyey guddiga SIID ee Koonfur Galbeed.
Kursigii ugu horreeyey saakay waxaa ku wada tartamay laba murashax oo rag ah. Kursi nambarkaasna uu ahaa Hoob 250. Labada murashax ay ku kala tartamaysa waxay kala ahaayeen murashax Cali Maxamed Sheekh Cali Begedi iyo sidoo kaleeto murashax Cabdalla Maxamed Shariif. Waxayna kala heleen kursigaas waxaa ku guuleystay murashax Cali Maxamed Sheekh Cali Begedi oo helay codad dhan 80 cod, halka murashaxii la tartamayay uu helay 17 cod. Kursigii labaad sidoo kaleeto waxaa ku tartamay laba murashax oo rag ah. Maxamed Yuusuf Xasan ayaa ku guuleystay kursi nambar Golaha Shacabka 160, wuxuuna helay codad gaaraya 73 cod, halka murashaxii la tartamayay uu helay 12 cod. Kursiga sumadiisu nambar ay tahay 080, afka qalaadna lagu yiraahdo Hoob 080. Labada murashax ay ku kala tartamayay waxay ahaayeen sida tan: Aweys Xuseen Macalin ayaa ku guuleystay kursiga isagoo helay codad dhan 76 cod, halka murashaxii la tartamaya oo ahaa Maxamed Cusmaan Jibriil uu helay 20 cod. Kursiga shanaad waxaa ku tartamayay laba qofood oo dumar ah. Kursigaas oo sumadiisu nambar ay tahay Golaha Shacabka 155, afka qalaadna lagu yiraahdo Hoob number 155. Waxaa ku tartamayay Jawaahir Cadaawe Cabdi iyo sidoo kale Maariya. Waxaa ku guuleysatay Jawaahir Cadaawe Cabdi oo heshay codod dhan 76 cod, halka Maariya oo la tartamaysay Jawaahir ay heshay 14 cod.
Kuraasta qaar ayaa cabasho laga muujiyey, iyadoona la sheegay in habraac sax ah aan loo marin. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Barre, ayaa dhankiisa ka warbixiyey inta ay joogeen magaalada Baraawe, howlaha ay qabteen haddii ay jiraan cabasho soo gaaray.
Qaybtii labaad ama deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay noqotay dowlad goboleedka ugu horreeyey ee qabata doorashada deegaan doorashada labaad ee ay ku yeelanayso, ay qabanayso. Marka aad iyo aad aan u faraxsannahay. Waxaa noo qabsoomay ilaa haddeertaan 13 kursi oo maanta ay dhacday kuraastii ugu dambeysay doorashadoodana ay ka qabsantay magaalada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay annaga haddaan nahay guddiga xalinta khilaafaadka, annagoo ku joogna afar xubnood oo aan aniga hogaaminaya, anigoo gudoomiye ku-xigeen guddiga xalinta khilaafaadka. Waxaa sharaf weyn inoo ahayd inaan ka soo qayb galnay doorashadaani. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah in ay si noo soo gabagabowdo, inta kale oo noo dhimanna waqtiga ugu dhow insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Marka guddiga waxay meeshaan u yimaadeen waa ka qaybgalka doorashada, sidoo kale ka garnaqidda ay ka garnaqayaan in cabashooyinka ka imaan karta ama ka soo laaban karta doorashadaasi ka socota dowlad goboleedka. Marka waxaan caddaynayaa anagoo ku hadlaya afka guddigoo idil in maanta uu furan yahay xafiiska guddiga xalinta khilaafaadka ee ka furan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, khaasatan magaalada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayagoo xubnaha guddigan ay u taagan yihiin ka garnaqidda cabashooyinka ka imaan karta doorashooyinkaasi ka dhacaya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inay noogu dhammaan doonto doorashadaani si nabada oo iswaafaqid ah, dadkoo dhan ay isku wada waafaqeen.
13 kuraas ayaa u harsanaan doona doorashada magaalada Baraawe, lamana oga In la sii wadi doono ama in Baydhabo laga soo laaban doono. Ibraahim Maxamed Muyuu, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Baraawe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.